ذروة مهدي ورتقى مرتقى من كان ذا رشد نرى وقد في ظاهر ثوب العلا مثل وائل وأمير الأميرة. صل يا ربي على حال ذرا، صل يا ربي على حال ذرا.
Maanta oo kale waa maalintii uu dhashay xabiibkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Fardahan aad aragtaan ayaa ka mid ah fardaha loogu talagalay inay ka qayb qaataan dhoolatuska iyo dabaaldegga bisha Mawliid oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena. Halka aan ku suganahay waa masjidka Xaaji Yuusuf. Jamaacada ayaa socod dheer ka soo bilaabay iskooska Calikamiin, iyagoona socodkooda ku soo maray iskooska Folodhansa, kadibna ku yimid halkan oo ah masjidka Xaaji Yuusuf. Banaabaxa iyo dhoolatuska waxaa qayb weyn ka qaatay guud ahaan jameecooyinka kala duwan ee ka tirsan jamaacada Xaaji Yuusuf. Halkan marka ay soo gaareen ayay ka qaadeen amdaax kala duwan oo lagu ammaanayo xabiibkan Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
مقامك محمود وأنت محمد ورب العلا المحمود سماك أحمدا. الله ونور لنا بدا على غبة الخضراء.
جنة الفردوس شاقا لكم والحور حنت ودمارها ارتعنا سيدي دغا محمد الله.
Amdaaxda kadib waxaa goobta kelimaado kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mashaa'ikhda jamaacada, iyagoona ka sheekeeyey siirada xabiibkeen Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Aan ku salinaynaa oon salaamaynaa calayhi salaatu wasalaam. Waa maalin farxad, waan ku faraxsannahay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaana yidhi: "Qul bifadlillaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu wa khayrun mima yajmacuun." Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fadligayga oo islaamka iyo diinta qur-aanka iyo raxmadda oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku farxa, adduun iyo aakhira taasaa idinkaga khayr badane. Marka maantay waxaannu meeshaan ugu dabaaldegaynaa farxadda nabigeenna ayaan ku faraxsannahay, nabigeenna dhalashadiisaan ku faraxsannahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan tacdiiminaynaa.
Xafladaan weyn, maasha Allah, nabiga lagu xusaayo, khayr Allah idin siiyo, Allah idinka aqbalo. Heer Xaaji Yuusuf, maxabad nabiga Allah na siiyo maanta, ah naga aqbalo. Waxu timaadeen Allah idin sahal insha Allah, amuur tawfiiq Allah ka dhigo. Maxabada nabiga maanta ah nagu abuur insha Allah biidnillahi alkariim. Heer Allah siiyo, heer Xaaji Yuusuf ah naga aqbalo ziyaartayn insha Allah biidnillahi alkariim.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedu kuuma soo dirin inaad caalamiinta Rabbi baad raxmad u taha maahane, wax kale kuuma soo dirin. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ana raxmatu muhdaat." Aniga waxaan ahaa raxmad lagu hanuuno oo la soo hadiyeeyey ayaan ahay. Sidaasuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kolka akhlaaqdiisii iyo waxyaalihiisii oo dhan, siiradiisii ay insha Allahu tacaala aan iska warsan doonnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oon isu sheegaynaa si aan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan dadkeenna yar, ilmaheenna yaryar aan ugu tarbiyeyno oo ay u bartaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkeenna waaweynna aan u xasuusinno.
Maanta waxaan hor joognaa masaajidkii Xaaji Yuusuf Xasan Sahal, mawliidkii. Hadda waa ujeedin, maanta waa maalin weyn, ummadda muslimiinta si weyn ayay iskugu yimaadeen Wardhiigley. Waa Ilaahay mahaddiis. Ilaahay sanadka soo socda ha nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno. Alxamdulilaah.
Naysiga iyo galladaysiga uu Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nagu kaa galladaystay Oo nabi uu nooga kaa dhigay oo uu noo soo kaa diray oo ummaddii Nebi Maxamed Ilaahay naga dhigayna waa ka mahad celinaynaa hidhe. Haa, waxaan macnaha ay leeyihiin, waxaan ku faraxsannahay in Ilaahay nabi nooga kaa dhigay, annakuna ummaddaadii Ilaahay naga dhigan ku faraxsannahay. Farxaddaas maahane maxaan kaloo hadda saaka isugu nimid? Waa farxaddaasun waxaan isugu nimid. Kuwii nebigooda ku farxa Allaha naga dhigo.
Maanta oo kale guud ahaan dunida Islaamka waxay u tahay maalin farxadeed oo aan marna la soo koobi karin, waxayna sameeyaan fantasiyo kala duwan. Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Masjidka Xaaji Yuusuf, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.